Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo deegaanka Salinta ku rakibtay madaafiic iyo sawaariikh ay ugu tala gashay inay ku garaaci doonto gudaha magaalada Laascaanood. Xamse Cabdi Barre wajahaya halistii ugu weyneyd, iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland oo ciidamo ay leeyihiin ka soo dhaqaaqeen dhankaasi deegaanka Tukaraq. Ma Xamse ayay soo weerari doonaan ciidamadaasi? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay tahay halista ay gashay diyaaradda Xamse Cabdi Barre Sidi? Maxaa xilligan Xamse la gudboon? Sidoo kale mise casho ayuu sii joogi doonaa gudaha magaalada Laascaanood? Iyo sidoo kale arrimaha dowladda Turkigu dabada ka riixaysa xilligan ku wajahan Laasqoray ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo lay garee, noo sheer garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Aan ku bilaabe, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowr halisood oo kala duwan wajahay ayaa subaxii hore ee maanta ahaa ka digay magaalada Laascaanood, halkaasi ay ku soo dhoweeyeen saynu wararkeennii hore ku sheegnay wufuud kala duwan. Balse Xamse xilligan wuxuu wajahayaa haliso kala duwan oo kaga imanaya dhanka Puntland iyo Somaliland. Waxaa la arkayaa madaafiicda riddada dheer oo ay Somaliland xilligan ku diyaarinayso deegaanka Salinta, islamarkaasina ay kasoo jiidayso degmada Og, taasi oo tan iyo hadda aan la garanayn ulajeedka rasmiga ay la leedahay Somaliland. Diyaaradaha daroonka ee waxbasaasa ayaa xilligan dul wareegeysanaya magaalada Laascaanood, kuwaasi oo loo malaynayo inay Somaliland soo dirsatay. Dhanka maamul goboleedka Puntland haddaynu eegno, Puntland ciidamadeeda ugu badnaa ayaa kasoo ruqaansaday deegaanka Tukaraq iyo agagaarkiisa, islamarkaasna xilligan kusoo wajahan dhanka magaalada Laascaanood. Ciidamadaasi waxay qayb ka noqon doonaan soo dhoweynta Xamse Cabdi Barre, mise waxay noqon doonaan ciidamo duulaan kusoo ah joogitaankiisa magaalada Laascaanood? Waa arrinta tan iyo hadda la isweydiinaya ee muranka faraha badan le ka taagan yahay. Maamul goboleedka Puntland iyo Xamse xurguf xoogani ka dhaxayso ayay Puntland waxay haysataa jaaniskii ugu dhowaa ay ku waxyeelayn lahayd Xamse Cabdi Barre. Tan iyo haddana waxay ka aamustay safarka. Warbaahinta maamul goboleedka Puntland haba yaraatee waxba kamay sheegin safarka Xamse Cabdi Barre, ma aanay soo qaadin, waxbana kamay odhan arrintaasi. Islamarkaasna waxaad moodaa xilligan in Xamse Cabdi Barre ay doonayso in ay maamul goboleedka Puntland arrin shirqool degdega ay ku fuliyaan. Waa arrinta xilligan ay ciidamada SSC Khaatumo magaalada isugu wareejiyeen, islamarkaasna tan iyo hadda ka dhex taagan gudaha magaalada Laascaanood. Somaliland dhankeeda haddaynu eegno, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa golaha wakiilada Somaliland kulan degdega ka yeesheen arrinta ka taagan magaalada Laascaanood, waxaana ka soo baxay saddex qodob oo xasaasi ah. Haddaynu eegno kulanka ay yeesheen, intaynaan saddexda qodob sheegin, subaxii saaka ayay kulan degdega isugu yeedhay Xiir Faratoon golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasna wuxuu u sheegay inay saxaafadda dibadda u saaraan. Kulanka oo socday muddo saacada aanay dibadda ka joogtay saxaafaddu ayaan aada loo helin xogaha rasmiga ee ka soo baxa, balse saddex qodob oo muhiim oo hordhaca ayaa ka soo baxay kulankan. Saddexda qodob ayaa kala ah: kow, in ciidamada militariga Somaliland amar lagu siiyey inay difaacaan dalka, dadka deegaanka iyo diintaba, islamarkaasna cid kastaoo doonaysa inay khalkhalgeliso ay ciidamada militariga Somaliland jawaab ka bixiyaan. Islamarkaasna taasi ayaa noqon karta in ciidamada Somaliland lagu amray inay duulaan ku qaadaan magaalada Laascaanood, inay duqeeyaan oo madaafiic iyo sawaariikh ku garaacaan, iyo inay sidoo kale khalkhalgeliyaan ammaanka ra-iisul wasaaraha. Dhanka kale waxay golaha wakiilada Somaliland iyaguna sidoo kale baaq u direen beesha caalamka, waxaanay sheegeen warqadda qoraalka ay soo saareen in ra-iisul wasaare Xamse uu xasarada wado, dhibaatooyinna wado, lacag iyo hubna uu keenay magaalada Laascaanood, islamarkaasna uu doonayo in Somaliland ammaankeeda uu khalkhalgeliyo oo aanu ku ekayn Laascaanood oo keliya. Waxay sidoo kale warqadda ku xusan in Xamse Cabdi Barre uu amar ku bixinayo in Ceerigaabo la weeraro, gobolka Sanaagna weerar lagu qaado, Somalilandna dagaal lagu bilaabo, islamarkaasna dagaalkaasi uu noqdo mid Somaliland lagu aafeynayo. Ciidamada militariga Somaliland ayaa arrintaas u diyaara bay dhahdeen, balse beesha caalamka waxay u sheegeen in ammaan darrada ka dhici doonto Somaliland iyo wax kastoo cawaaqib xumo halkaasi ka yimaada ay qaadayso dowladda Soomaaliya iyo Xamse Cabdi Barre. Dhanka kale golaha wakiilada warqadda xilligan ay beesha caalamka u daabaceen ayaa waxaa ku xusan in xilligan ay doonayaan inay u adeegsadaan dagaalka diyaaradaha dowladda Turkiga Bayraktar TB2. Qodobka saddexaad ee Somaliland soo saartay ayaa waxay tahay faragelinta dowladda Turkigu ay doonayso inay Somaliland ku samayso, iyadoo dowladda Turkigu xilligani doonaysa inay weerar qaawan ku qaado dhankaas iyo gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Togdheer. Dowladda Turkiga ayaa xilligan dabada waxay ka riixaysaa.
In la aqoonsado maamulka SSC Khaatumo, islamarkaasna saldhig militari ay ka samaysato degmada Laasqoray oo ay leedahay beesha Warsangeli, lana wada hadal siiyo oo la heshiisiiyo Dhulbahantiya sidoo kale beesha Warsangeli, islamarkaasna guud ahaanba ay meesha ka baxdo arrinta ah in SSC Khaatumo aanay shuruudda buuxin karin. Xamse Cabdi Barre xilligan wuxuu geynaya hubkii Ceerigaabo lagu weerari lahaa, waa sida ay sheegeen golaha wakiiladu, waxaanay doonayaaba inay weerar soo qaado, balse dagaal dambe oo Somaliland dhulka kaga qabsan doonaa ma jiro ayay dhaheen golaha wakiilada ee Somaliland. Dhanka kale waxay beesha caalamka u sheegeen in xasiloonida ammaanka ee dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland ay Soomaaliya duulaan ku tahay, islamarkaasna ay doonayso inay guud ahaanba burburiso oo ay meesha ka saarto. Xilligan waxaad moodaa durbo in taliyaha ciidamada militariga Somaliland Jenaraal Gaaxnuug uu amarkan qaatay, waxaana la arkayaa gantaalada, waxaan leeyahay sawaariikhda iyo sidoo kale hubka BM-ka la yidhaahdo iyo madaafiicda taangiyada oo xilligan laga soo duduucayo dhankaasi degmada Oog, una soo socda dhanka magaalada Laascaan, dhanka magaalada Andhehe, degmada Salinta ee u dhow Gumays, halkaasi oo laga duqeyn karo gudaha magaalada Laascaanood. Dhanka kale maamul goboleedkan Puntland Soomaaliya ayaa guud ahaan baan warbaahintiisa ka sii dayn booqashada Xamse Cabdi Barre, waxaana xilligan la arkayaa ciidamo kala duwan oo Puntland ay leedahay oo ka soo gurmaya dhanka Garoowe una soo gurmaya dhanka magaalada Laascaanood. Ciidamadan oo horu qayb uga ahaan jiray dagaalkii Hiil Harti la baxay ee Somaliland lagaga saaray gobolka Sool qaybo ka tirsan ayaa tan iyo hadda ku sugnaa gobolka Sool. Haddaba waxaan tan iyo hadda la kala saari karin ciidamadaasi ma waxay bedelayaan ciidamo hore oo halkaasi ku sugnaa, mise waxay doonayaan xilligan in ay Xamse Cabdi Barre halkiisa kusoo weeraraan. Xamse tir ahaan wuxuu wataa ciidan gaadhaya 300 ilaa 400 oo askari iyo sidoo kale maleeshiyaadka SSC Khaatumo oo iyaguna dusha ka waardiyeynaya. Inkastoo khilaaf xoogan iyaga dhexdooda uu ka taagan yahay, haddana Xamse waxaa u suurto gashay inay diyaaraddiisu degto. Haddaba diyaaradda Xamse Cabdi Barre xilligay degaysay waxaa hawada ku jirtay droniska waxbasaasa oo ay leeyihiin ciidamada militariga Somaliland, taasi oo laga cabsi qabay inay soo turto bambooyin iyo sidoo kale inkastoo ay diyaaraddu ahayd nooca waxbasaaso keliya, balse xitaa waxaa jira kuwa noocaas oo iyaga laftarkoodu isqarxiya, kuwaasi oo looga cabsi qabay Xamse Cabdi Barre, waxaana cirka ku maqnaa indhaha maleeshiyaadka xilligan ilaalinaya ra'iisul wasaare Xamse. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay maalgelin weyn xilligan ku wadaa sidai u kala tuuri lahayd nabadgelyada iyo hanaanka dimuqraadiyadda ee Somaliland ay kaga horumartay Soomaaliya inteeda kale, taasi oo aad moodo durba inay yeelatay cadow fara badan oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale dalal kale. Dhanka kale haddaynu eegno Jamhuuriyadda Somaliland xilligan waxay ku jirtaa safar ay doonayso inuu u baxo madaxweynaha Jamhuuriyadda Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaasna uu ku aado dhankaasi dalka Maraykanka, kaasi uu kaga qayb qaadan doono raadinta ictiraafka Somaliland ee uu aadka uga dhex socdo cariga dalka Maraykanka, iyadoo la rajeynayo in dowladda Maraykanku ay aqoonsan doonto Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina halkaasi ay doonayso inay noqoto Somaliland dal ka madax bannaan Soomaaliyeynteeda kale. Somalilandna waa xilligan ku jirtaa meel aan rabay roob ma igu daayay, oo waxaad moodaa inay aqoonsigaba kulaalayo oo ay heli doonto Jamhuuriyadda barakaysani, halkaasina ay ku noqon doonto dal madax bannaan. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas inageen halkaan naga daawanayso Gurmad Media, hanaga ilaaween soo raacday muuqaalka, noo like garaysid, noo share garaysid, sidoo kalena si wararkaygu mar walba ay kugu soo dhacaan ood ula socotid subscribe channelka noo saar. Tan iyo kulanti dambe isma dhaafna, ammaana Allah.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa inaad heshid xarun u gaara la talinta daweynta afka iyo ilkaha? Ma ku wareertay meel ilkaha ah? Haddaba waxaan ogeysiinaynaa dhammaan bulsho weynta ku sugan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, in xarunta daryeelka ilkaha ee Xaaji Muuse Dental Care ay idiin samaysay qiimo dhimis ballaaran 45%. Xarunta waxay idiin haysaa wax walba oo ilkaha ku saabsan: weynta cirid dhiigga iyo xanuunkaba, gelinta ilka casriya oo damaanad leh, caddaynta ilkaha, dabarka ilkaha, darinka dilista iliga, xiritaanka ilkaha, buuxinta iyo maydhista ilkaha. Fiiro gaar ah: xarunta waxay idiin samaysay oo kale in laydinkugu shaqaysi free ah keliya adiga oo jaranaya kaarka dhakhtarka oo keliya. Adeegyada free-ga waxaa ka mid ah dabarka ilkaha, dhaqista ilkaha iyo sidoo kale qofka keeno qof gashanaya ilko in asna adeegga uu u baahan yahay loogu qabanayo si free ah. Xarunta Xaaji Muuse Dental Care waxay idiin sheegaysaa in qiimo dhimista soco doonto Ramadaanta. Macaamiisha reer Burco waxaan leenahay ka faa'iidaysta qiimo dhimista. Xaaji Muuse Dental Care waxay ku taallaa Burco, gaar ahaan ka soo horjeedka Somtel, ama waxay dhiigga ku haysaa xawaalada weyn ee Dahabshiil ama Blucom Viber. Haddaba ballankeenu waa horuu soo gaar oo ka faa'iidaysa qiimo dhimista weyn ee idiin sameeyday Xaaji Muuse Dental Care. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda.